Magacaygu waa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo xafladdan caawa idiin daadahayn doono haddii Allaha awoodda la ogolaado. Aanu ku soo dhaweynayno wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta, mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi.
Geesigii ku dhaliyo gaariyey hooyada iyo golaad ku barbarta ikraaney gowahayo asluuba kuu gaarane.
Xafladda tan quruxda badan oo aynu ugu talagalnay inaynu ku soo dhaweyno musharaxa muxuu ahaa Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi oo wasaaradda dhowr wasaaradood oo federaalka ka soo shaqeeyey, sida duulista iyo hawada, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda isgaadhsiinta iyo muxuu ahaa boosaha. Aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay caawa inuu halkaynala joogo, waana jecel lahay guulaha uu u socday iyo howluhu u socday inay hagaagaan. Waa soo dhaweynaynaa mara 10 ama 10 marka la gaadhsiiyo arrinta, waa soo dhaweynaynaa.
Salaan kadib waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Aniga waxaan ka socdaa jaaliyadda Banaadiri, waxaa la dhahaa Ismaan Axmed Abo. Magaaladan muddo ayaan deganahay. Marka maantana waxaan soo dhoweynaa, alxamdulilah, walaalkeenna, wasiirkeenna, madaxdeenna. Waxaan u rajaynaa guul iyo barwaaqo. Runtii Cabdullaahi Ciilmooge Xirsi si fiican baan u aqaanaa. Inta oo keliya maaha Minneapolis, Soomaaliya ayaan aqoon ugu leeyahay ani runtii haddaan sheego.
Cabdullaahi Cilmooge Xirsi aniga taliyuu ii noqday, waxihii uu haystay ayaan laan ka mida madax ka ahaa. Waxaan ogahay aqoontiisa markaan rasumeygiisa ama markii la eego experience aad buu badan yahay, laakiin waxaan intaa ka gaari karo ama aan garan karo ayaan idiin sheegaya. Wixii aan dhaafo waa ka cudur daaranaya. Waxaan ogahay inuu wax ku soo bartay Russia, waxaan ogahay inuu Maraykan wax ku bartay, waxaan ogahay Masar oo Cairo, waxaan ogahay meelo badan inuu ka soo shaqeeyey. Intii meelihii annagu aan ka wada shaqeynay, aan ogahay gaaska saddexaad Burco saadkuu madax ka ahaa, qaybta 21aad waaxda saadka ayuu madax ka ahaa, qaybta 54aad oo Garowe waa meesha ka wada shaqeynay, wuxuu ka ahaa waaxda saadka, ninka saadka haysta buu ahaa. Waxaan ogahay hoggaankii uu ka mid ahaa oo aan ka wada tirsanayn hoggaankii saadka guud ee ciidamada, nin laga jecel yahay, firfircoon, aqoon ku filan leh, talent fiican leh inuu ahaa baan oga markhaati u furay. Waxaana ku garanayaa, ku garan kartaan xataa gruubkiisii ermi iyagoo mijir gaaray gaashaan la sare gaaray kuwiga. Waxaana garan karnaa markaa inay tahay talenti ama aqoon ama hawlkarnimo inuu ku gaaray baad ku garan kartaa. Waxaan ogahay oo kaleeto inuu ka soo shaqeeyey Kosovo, Inuu ka soo shaqeeyey meelaha ugu adkayd oo mataqaanaa looga baahnaa mataqaanaa yani UN-ta. Waxaan ogahay Afghanistan waa areadaas. Waxaan ogahay halkan inuu ka shaqeeyey Navy, inuu la shaqeeyey. Waxaan ogahay halkan aad wada og tihiin inuu ka sameeyey xafiiskii uu dadka ku caawinayay oo ahaa immigrationka office oo weli inoo furan. Waxaad ogtihiin hawlihii ay yani wasaaradihii uu ka soo shaqeeyey ee Soomaaliya iyo meelaha uu ka gaaray ama waxyaabaha uu qabtay oo aan la dafiri karin. Waxaan ogahay Cabdulaahi haddii aynu nasiib leenahay wuxuu istaahilaa inuu noqdo madaxweynaha dalka. Anigoon ammaanay ay dhabiga tahay buu istaahilaa. Wuuna isu sharaxay, waad maqasheen khudbadihiis, waad dhegaysateen. Iska daa gobole, kaasuu istaahilaa. Nasiib haddaynu leenahay, waxaan aaminsanahay anigoo aan u exanay, anigoo la shaqeeya og resumeygiisa anoo garanaya. Marka qofka markaa wada shaqaysteen waa is ogtihiin, waa taqaani wuxuu yahay, waad ogtahay, waad yani meel wada fadhiisataan, wax wada qabataan. Waxaan ogahay inaynu nasiib inay noo noqon karto inuu maanta meel ka mida Soomaaliya qabto, kabacdina uu noqoto jaranjaro uu ku tago tii Soomaaliya uu ku tago madaxweyne ku noqdo.
Waxaan soo dhaweynaynaa halkan walaalkeen, wasiirkeennii Cilmooge. Magaciisaaba magac fiican, Ciilmooge. Asagaan biciil maba arkaya. Haddeer ka hor horaan ugu ducaynay, horuu ka helay wixiisii. Haddeerna waxay la tahay inuu heli doonaan u malaynaya inuu heli doono insha Allah. Marka waxa wuxuu qabtay halkana maqsuudaan ka nahay, wuxuu ka qabtay xaggiina wuxuu ka qabtay waa ognahay. Marka mar haddii ay saas tahay, waxaan u malaynayaa inuu wax walba uu heli doono. Waxaan rabaa aniga America markaan imiday, baasboortkii aan ku baxo Africa ugu laabtay asigaa ii gooyey.
Mudane madaxweyne, anigu waxaan xusuustaa taariikhda madaxweynaha si toosa ulama socdo, laakiin waxaan ogahay hawada Soomaaliya ee la soo celiyey ee hadda aynu ku faanayno, ninkii daah furay ee u dhibada waasay in la soo celiyo mudane madaxweyne Cabdulaahi buu ahaa. Isagoo ka khudbaynaya waa arkay, isagoo u doodanaya waa arkay. Hawo maynaan ka qabin in hawada Soomaaliya la soo celiyo. Cabdulaahi fadliga iyo fadliga Ilaahay bay ku soo noqotay. Dadkan sharafta leh ee labeentii Minnesota ah, aqoon-yahamiintii ah, ikhyaartii, culimadii, meediyihii, gabdhihii aqoon-yahamiinta ahaa ee Minnesota ayaa kugu soo dhoweynaya halkan oo qalbi furan iyo farxad mudane madaxweyne kugu soo dhoweynaya. Waxaa la yidhi hadalka la soo gaabiyo. Marka waxaan uga baxayaa insha Allah, mudane Cabdulaahi, waad guulaysanaysaa, ducaana kuugu daraynaa, hiil iyo hoona waa kula garab taagannahay.
2 sano oo kumbilada oo ku dhadhow ayaa waxaan wada ahayn musharaxiin u wada taagan xilkii Soomaaliya 2016-kii ilaa 12-kii 17-kii. Micnaha qof aan aqoon u leeyahay oo maanta aan ku aamini karo, waxaa la yidhi Soomaaliya waxay tiri ushaada waxaa loo dhiibaa qofkaad ka qaadan karto. Nin aan maanta ushiisa ka qaadan karno oo Soomaali midayn kara oo u dhexeeya weeyaan. Generaalkii hadaayta inta sheegaya ayaa Ciilmooga kasoo sheekeeyey waxyaaluhu uu soo qabtay. Sidaa halkan ka muuqatana kolley CV-giisa nin walba wuu arkay oo nin u baahan hadda in la sharaxo oo aan ka dhahno saan uu ahaa, saan uu ahaa maaha. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo inta aan aniga Canaba ka bartay doorashadii Soomaaliya, hanka uu lahaa, siduu uu doonayey inuu mataqaanaa ummadda Soomaaliya isku keeno, ummadda degtan Jubbaland ama Jubbooyinka oo dhibaatooyin fara badan soo maray oo runtii ragaadiyey colaad iyo mataqaanaa siyaasad xumo ay ragaadisay. Qofkii mar walba ka hadla ee gacan qaban jiray ee dhiiro gelin jiray macal xildhibaanadii iyo dadkii soo baxay, dadkii dhiiro gelinaya ayuu ka mid ahaa runtii. Waxaan isleeyahay Jubbaland waxay soo martay ama Soomaaliya oo dhan waxay soo mareen dariiq dheer, meel dheer baa wax laga soo jiiday, haddana meel fiican bay wax marayaan.
Balse waxaad is leedahay mararka qaarkood gobol kasta ama magaalo kasta qofka u tartamaya amuusan weli raggeedii helin. Anu marka waxaan aaminsanahay maanta Ciilmooge hadduu noo noqdo madaxweyne oo Jubbaland uu hogaamiyaheeda noqdo, inay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay caano wada cabayaan. Taasaa hortaydii hubaa. Micnaha qof aqoon leh, mataqaanaa, waayo araga soo shaqeeyey, ciidankii Soomaaliya ka mid ahaa, wasiir dowlad soo noqday, ummadda Soomaaliyeed kusoo dhex jiray, haddana marka uu kula hadlayo aad arkaysid inuu qof dhexdhexaada yahay oo uusan aan u malaynayo inay dad gooni ah ama dad mataqaanaa dana gaara leh inaysan agtiisa ku noolaaneyn, balse doonaya Jubbaland iyo Jubbooyinka inuu mideeyo, ka saaro dhibaatada ay ku jirto ayaan u arkaa Ciilmooge.
Dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, martisharafka, musharaxa madaxweyne Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, dhammaan waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa caawa sharafi ah inaan imaado xafladda musharax Cabdulaahi Cilmooge Xirsi oo reer Minnesota ahaa oo muddo badan aan ka wada shaqaynayna aniga, gaar ahaan arrimaha bulshada. Sidii in badan sheegeenba, Cabdulaahi magaaladan muddo badan buu deganaa, 25 sana. Xafiisyo badan oo ummadda Soomaaliyeed u adeegay ayuu kasoo shaqaynayay. Dadku waxaa moodaa keliya inay ka shaqaynayeen caawo immigration officeka. Cabdullaahi wuxuu madax ka ahaa xafiiskii Horn Afrique ee 1998-dii magaaladan laga furay, oo runtii wax badan ka qaban jiray housingka iyo guryaha iyo xiriirka booliiska iyo dhalinyarada. Wuxuuna ka mid ahaa xafiisyadii tirada yaraa oo markaas gobolkan dadkii Soomaalida ahaa ee qaxootiga ahaa imaanaya kusoo dhaweeyey. Xafiiska runtii dadku inta badan waxay ku garanayaan suuqa meesha la yidhahda Caramel. Ma ahayn markaas suuq, waxaa ku yaallay xafiiskiisa Horn Afrique, waana xafiiska u horeeyey oo buildingka laga fura buu ahaa. Marka runtii waa nin kule long term oo xagga public serviceka marka la fiiriyo. Runtii waxaa farxad kala ah haddii aan caawa ka hadlayno doorasho oo wax lagu faana Soomaaliya. Soomaaliya maanta meesha ka timi waa la ogyahay. Runtii waxay soo martay dagaalo kala duwan oo nooc walba isugu jira, mid wadaado, mid qabqabla dagaal, mid warlord. Marka haddii maanta aan higsanayno oo aan ka hadlayno doorasho iyo election, waxaan runtii arkaa inay tahay arrin runtii aada loogu faani karo.
Aan meeshaan caawa u nimid soo taageeradiisa ma aha uu u tartamahayo madaxweynaha Jubbaland. Saas ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay? Meeshaan caawa aan fadhino wax badan baan ka hadlay, weli kumaan naqa saarin. Wax aan meeshaan qof aan ka dirnay oo wuxuu rabay aan helin ma jiro. Cabdulaahi Cilmooge Xirsi waa ku soo dhaweynaynaa, 100% baan ku soo dhaweynaynaa. Dadkan waa reer Minneapolis, waxaa lagu yaqaanaa ninka martida ama wax raba inay soo dhoweeyaan. Haddana waa ku soo dhaweynayaan, waad arkaysaa siday ay kuu marxabaynayaan ama kuugu yimaadeen. Dadka shirka ka soo qaybgalay, xalfadan ka soo qaybgalay ee u yimid Cabdulaahi Cilmooge Xirsi oo u tartamahaya Jubbaland, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Jubbaland way u baahan tahay isbeddel, waayo qofku haddii uu meesha ku raago inuu asagu leeyahu moodaa. Axmed Saleebaan baa waxaa la weydiiyey dowladdii kacaanka, marka waran baa yidhi maxay ahayd? Wuxuu yidhi dowladda kacaanka way ficleed, laakiin waxaan ku xumayn buu yidhi waa ku raagnay meesha. Jubbaland way u baahan tahay isbeddel, waa u baahan tahay. Ninkii bedeli lahaana wuu yahay asagu. Anigu waxaan ahay Jubbaland ninkii wax ka dhisay baan ahay, markhaatigiina waa joogaa, waa kan Caabi, waa kan Caabi, waa kan ninkii wax ka dhisay baan ahaa. Dhoomba wakaas waa joogaa, ninkii wax ka dhisay baan ahaa, ku dadaalay har iyo habeenba u taagnaa baan ahaa. Haddana waan rabaa isbeddel inuu yimaado oo uu bedelo Cabdulaahi Cilmooge Xirsi. Nin kasta oo dalka waxtarhaya oo cilmiya aqoon leh oo caqli leh oo Waddani ah waa u baahannahay, waana garab istaaganaa, ka mid buuna yahay asagu.
Waxaan u mahad celinayaa si sharaf leh dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan soo dhoweynta ah oo musharaxa lagu soo dhoweynayo Iyo kuwii wakhtigooda soo dhumiyey oo yimid waan u mahad celinayaa. Cabdullaahi, waxaan qabaa Soomaaliya colaad badan baa jirta, dagaal baa jira, mushkilad baa jirta, niman inkaar qabaa jira. Waa loo baahan yahay, waayo iskoola weero ka soo baxay. Looma baahna nin iska fadhiyo oo Buula Gaduud aan gaari karin, ma loo baahna. Ninkaan iskoola weero ka soo baxay wuxuu ka bilaabayaa marka ugu horeysa, sidaan anugu qabo, anugu askari baan ahaan jiray, waxaan qabaa inuu ka babaahayo ciidan uu ka bilaabayaan aaminsan anugu. Ciidankaasi muxuu yahay? Ciidanku waa kii waddankuu xoray lahaa. Meequu ku wadi karaa? Meeqaad maanta ciidankaagu awood u leeyahay inuu hawl galo? Meequu saad haystaa? Dadaal bay rabtaa. Soomaaliya, Jubbaland waxay u baahan tahay inay hore u kacdo, Buula Guduud dhaafto. Aan mataqaanaa wax kale la fiirinin. Nin baan ugu dhaaranayay, wallaahi baan ugu dhaartay baa idhi, kan dadkii igu xiga iyo isagoo haday tartamaan isagaan siin lahaa. Wallaahi caa ugu dhaaranayay, waayo waxbuu qaban karaa. War halkii wasaaraddiisii maanta waraqada dirso, wasaaraddiisa ka shaqaysa maanta, wasaaraddii boostada baa ka shaqaysa maanta. Waa 6 biloodba 8 bilood waxay ahayn, ma garanay, sanad ma ay buuxsamin.
Jubbaland waa ognahay 2013kii ayaa la sameeyey oo macnaa waxa weeyaan ay noqotay kusoo biirtay maamul goboleedyada. Dhib weynna waa lagala kulmay markii la dhisayay. Haatan sanadkii lixaad baa u socda. Marka dadka waxyaabihii macnaa aan rajaynaynay saddexdaas gobol lagama qabanin, amaba hawshii macnaa waxay noqotay hawl macnaa u baahan in isbeddel la helo. Dhowr waxyaabood ayaan ka fiirinayaa xaggii macnaa waxa weeyaan ammaanka, amaba in macnaa la wado, macnaa waxa weeyaan gobol dhan baa macnaa saddexdii gobol, gobol dhan baaba horta iska maqanba, gobollada kalena macnaa waxa weeyaan waa lagu hareereysan yahay. Marka xaggii ammaanka horta xaggaasay ka maraysaa. Xaggii waxbarashada macnaa hal jaamacad bay lahayd, jaamacaddiina macnaa waxa weeyaan waaba waxaad degtayba, AMISOM baa degtayba. Dugsiyo malcaamado waa iska jiraan, laakiin dugsiyo ka hana qaaday gobolkaas ma jiraan ilaa hadda. Siduu walaalkii BBC sheegayay, macnaa in doorasho la galo oo qofku doorashada u hoggaansamo oo doorasho la galo 2019ka, gacantaag dambe ma soconayso. Macnaa gacantaag dambe, gacana lii taagay ma soconayso. In sanduuq halkaas la dhigo oo macnaa waxa weeyaan sanduuqaas lagu kala baxo. Marka warqadna waa lii dhiibay, guddoomiyahana asagaa noo faahfaahin doona, macnaa wixiise kama qaadanayno, laakiin waxaa loo baahan yahay in isbeddel la helo.
Abdullahi, he was a commander, a minister in Somalia, and he was also one of the first known public servants in Minnesota. He served in public service through immigration services. And I hope to follow in his footsteps with my candidacy here in Minnesota, serving our people here and our community here while he looks to serve our people back home. So inshallah, with my candidacy, I hope to continue his tradition of public service, inshallah. So there's three things I wanted to focus on with my candidacy. It is employment, housing, and education. I served as an academic advisor at a community college. So I spent most of my time in my career working with kids. And with that, I wanted to ask Brother Abdullahi to not forget about our youth. It is important that we invest in our future and to provide two key things for our youth, education and jobs, employment. I know that there's a lot of key issues we need to focus on that impacts today, but we cannot forget about our future, the leaders, the future engineers, future business people of Somalia. It is our youth. They are our future, and it's important that we invest in them. So I ask you to not forget about them.
Dee guddoomiyaha ama musharaxa, anigu uma baahani inaan mataqaanaa amaan bugaag u soo qorto amaan mataqaanaa aan dhaho waxaas waan isaga dhan baan garanayaa, mataqaanaa dhammaantiisba wuxuu yahay oo dhanba, ilaa iyo yaraantiisii, weynaantiisii, dhexdhexaadkiisii, sargaalnimadiisii, shaqooyinku soo wada qabtay wada kala gedisnaa, dhammaan rag baa iga horreeyay oo yidhi. Runtii waxaynu ka baranay meelaha aynu joogno ee Maraykanka, qofkaas shaqada ama wuu u qalmaa ama waa qualified, labadaba wuu yahay. Runtii haddaan afqalaad iyo af Soomaaligeena waan ku sheego, Cabdulaahi Ciilmooge runtii dee waa la wada garanayaa, uma baahna sharaxaad dheer. Haddaadan daalin Cabdulaahi, waad ka qaadi meeshaad rabtana, waad gaadhi madaxweyne iyo guddoomiye mataqaanaa gobolba, sababtoo aad xilal ka waaweyn baa waad soo qabatay. Waan hubaa inaad soo gunaanad insha Allahu tacaala, guusha aad rabtana aad gaari doonto. Anigu haddaan siyaasi Maxamed Dheere ahay, runtii siyaasadda si badan baan u aqaanaayoo siday dadku u yaqaanaan siyaabo ka bedelan ninka siyaasiga ayuu wax u yaqaana u garanayaa. Marka nin shaxda degi kara oo dhigi kara, maalin ay noqotaba maalin uun mataqaanaa uun halkii uu rabay hadafkuu lahaana gaari doona ayuu noqon doonaa insha Allah biidnillaah kariim. Waa inuunan ka daalin, hankaaguna waa inuu kan ka sii weynaado, waa inaad ku wado, waana inaad ku socoto. Haddee kolkii dibdib la isugu noqdana waynu iska garanaynaayo uun kii kuu baxaba waad legdi doontaa, waynu ognahay.
Qofka bini aadamka waxyaalaha qabadka, ninkii wax yar qabta yaa wax weyn qabta. Soomaali waxay tiraahdaa ninkii wax yar bixiya yaa wax weyn dhiiba. $5 qof hadduu ku weydiisto siin weyso oo tiraa niyo 10,000 isii, ma ku siin karaa? Su-aasha waa maya. Marka midda kale waxaan kaloo mataqaanaa Cabdulaahi Benim idiin sheegayo, wuxuu leeyahay Carabtu waxay tirahdaa waxa la dhaho dalaaqatul weji, weji furfuran waa calaamada qofka macnaha wanaagsan ay ka mid tahay. Haddana wejigiisa taa fiirsaan, weji madaxweynuhu buu leeyahaybu. Waa aragtay Khayre iyo markay socdaan maaragtay iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maaragtay markay socdaan oo kale camal waa isku qaabqaab ninkan. Aniga bahashaan aan wato iyo dharkan buluugga iyo calankaa buluugga waxaan soo dhex maraa marmar Karmel iyo 24 iyo dadaa baarlamaan ii mooda. Wallahi hadda been maa moodaysaan. Waxay dhahaan gobolkee ka soo jeedaa? Ma Puntland baa ka timid? Ma Jubbaland baa ka timid? Ma Galmudug baa ka timid? Ma Hirshabeellaha ka timid? Marka waxaan ahaa baarlamaanka oo laa xuduuda lahaa, aan xuduuda lahayn.
Saacatu wasiir, annaga dhaqan baa u leynaa reer Minnesota haddaan nahay inaan madaxdeena mar walba soo dhaweyno sida loogu talagalay. Wasiiro hore ee gobollada Soomaaliyeed ka yimid dowladda federaalka ah saan iyo si lamid aan usoo dhaweynaa mar walba, waana isku mid maana jaaliyadeena Soomaaliyeed.
Wasiir, waxaan rabaa hadduu Ilaahay insha Allah inaan ku guddoonsiiyo jaaliyadda, laakiin waxaan guddoonsiin doona aan ogolaaday inay guddoonsiiyaan Canab hadduu Ilaahay insha Allah iyo adeer Cusmaan ee museumka Soomaalida hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ka socda, inay labadooda ku guddoonsiiyaan ayaa gartay xafiiska jaaliyadda Jubbaland shahaado sharafka. Ka bacdina adeer Cusmaan labadiisa ay geli doona. Soo dhawow adeer, soo dhawow. Waa appreciation.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa Cabdulaahi Cilmooge. Awardka kan halkan ku guddoonsiinayo maanta oo appreciation. We hereby honor Excellency Abdullahi Cilmooge Hirsi for his dedication and best leadership. Thank you so much.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadal badan haan ma buuxsho. Caawito aad baa loo kaftamay. Khayrulkalaami maa qalla wadal, xadiis weeye. Hadal waxaa ugu kheyr badan ka ugu yaro ugu macnasan. Muxuu ahay, dadka qaarba meel baan isku naqaanay, sida saraakiishii uu ka mid ahaa Shino Maxamed Deero, Baltimore baan wada isku naqaanay. Musharaxa Canab waxaan isku naqaanay, soo halganay, muxuu ahaye, Muqdisho iyo meelo kala duwan yaanu, muxuu ahaye, wax iska dhicinaynay. Muxuu ahaa, qofba meel bay u joogtay, Dhoombe iyo Cabdi Hire iyo ciidan baan wada ahayn. Waxa weeye marka waa run, CV badan oo kalena waan sameeyey, in badan ba inaan is arag oo meelo kala duwan aan ka shaqeeyay caalamka, oo ama Maraykan gudihiisa ah ama dibadihiisa ah, sida Qaramada Midoobay, muxuu ahaaye, Washington DC,
Start Global Communication baan manager ka ahaa intaan idiin iman. US Army halkan Fort Snelling, Minnesota ka ahaa digital training facility manager. Resumega ninba inbuu ka ogaa, intaad sheegteenna waa ka mid. Experiencegu iguma yara. Muxuu ahaayey, Ruushia, Maraykan ba waxbaan ku bartay, waa run. Waxa weeye waxaasi waxay u baahan yihiin wixii lagugu baray ee freega ahaa inaad mujtamacii wax ku celiso. Waa waxa igu kalifahay inaan dib isu dhigin, een hore isoo qadimo oo aan aaminsanahay in aan muxuu ahaayey sidii Dhoomo sheegay waddankan u dhaaranay. Annagu ma aanan muxuu ahaayey hogaamiye kooxeedna kama aanan mid noqon, dhibaatana kuma aanan keenin. Marka waxa weeye dalka muslimna run sheeg, muslimna u qaado in uu muxuu ahaaye soomaalinimada horeyso oo weynaato iyadu, waxa kalena ay muxuu ahaaye ku xigaan, laakiin soomaalinimada ay marjic tahay weeyaan, oo muxuu ahaaye la difaaco iyada cir iyo dhul iyo bad. Saasaana lagu soo tababaray, meeshii baan taagannahay. Soomaaliya waxaan rabaa saddex qodob baan kolley caawa ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Saddexdaa qodob oo aan soo koobi doono haddaan dulucda uga lahaa khudbadeeda waxaa weeye si kooban inaan uga hadlo dalku marxaladuu marayo iyo wixii innaga inala gudboon. Xisbiyada maxay muxuu ahaay waxtarka xisbiyada ay uleeyihiin dalka, iyo khaasaan xisbiga Xiisan anoo guddoomiyaha ahay, iyo ugu dambeyn musharaxnimadeeda Jubbaland iyo muxuu ahay fikirka isbedel doonka na iyadana inaan kusoo khatimo. Muxuu ahaa, haddii aan ku bilaabo khudbadayda, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo runtii aynu kulligeen oo dhan sharaf weyn inoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, mudane Maxamed muxuu ahaye Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, guushii iyo oo dowladda uu madaxda u yahay, ra-iisul wasaarahana uu ka yahay Kheyre, muxuu ahaayey Guddoomiye Jawaari. Saddexdaas nin waxay sameeyeen, waxay muujiyeen bisayl siyaasadeed bay muujiyeen. Waxaynu la soconnaa muddo bil ah in dalkeenu uu ku jiray qalqalaaso aada u xun oo siyaasadeed oo waayahan ina soo marin, oo xukuumaddii isqabatay guddoonkii baarlamaanka. Wax qarsoon maaha, lala kala saftay, dadku ay aada wadnaha farta ugu hayeen inaan dib u noqonayno oo aynu dib u noqonayno. Waad ogeydeen in lagu qaybsamay. Awalna qolon baa la tuuri jiray, wuxuu ahaa cultureku dowlad la rido, xukuumad la rido, laakiin muxuu ahaayey speaker waxaa ugu horreeyey, guddoomiye baarlamaantana ugu horreysay isqabashadeeda. Aadna waxaynu uga baqaynay inaynu dib u noqono haddii nin walba meesha ku adkaysto. Waxaad moodaa haddaan la kala roonaan roobmada oo Jawaari oo runtii nin rugcadaa ah, 50 sano ka badan ka shaqeeya dalka, inuu yidhi aniga eersan mayso. Muxuu ahaay waxaasuna ay ku yimaadeen muxuu ahaayey hoosu hadalkii iyo koru hadalkii iyo faqii ay faqahiyeen madaxdu oo lahaayeen waxaan u hambayna ummadda. Marka saddexduba way ku ammaadan yihiin, annagana waxay noo hambeeyeen muxuu ahaayey in dalku masiirkiisu uu meeshii kasii socdo, baarlamaankuusan uu qeybsanaanin, muxuu ahaayey oo ay dowladdu mandatekeedii ama mas-uuliyaddii ay qaaday ay horay ugu socoto. Taasaan ka leeyahay. Soomaaliya haddaan ka hadlo, Soomaaliya marxalad kala duwan bay soo martay ilaa 91-dii, marxalado kala duwan ay soo martay. Waxayna ahayd oo la dhihi karaa qorisu dhiib bay ahayd marka laga bilaabo dowladdii Cali Mahdi. Maanta waxbaa inoo qabsoomay badan, kaabayaasha dhaqaalaha wax badan baa laga dhisay, sidaad carbaabteen oo kale. Muxuu ahaayey garoonka, waxa weeye garoonka maanta inoo shaqeeya dakhli fiican ayuu dalka soo geliyaa. 29-ka bishan March ay ahayd in lala soo wareego isagana civil aviationkeeni. Muxuu ahaayey waad la socotaan, dekeda waa la weyneeyey oo waxa weeye Turkiga weyneeyey oo iyadana dakhligeedu sidii loo weyneeyey wuu saddex jibaarmay. Canshuurtii berigaa lagu daray oo marka koowaad oo 42 milyan iyo badh 3 bilood lagu soo aruuriyay, 3 biloodyaal. Waxbaa inoo hagaagay, laakiin wax badan baa inoo dhiman, wax aada u badan baa inoo dhiman oo inaga qabyo ah oo aynu u baahannahay inaynu isku baraarujino. Anigu Waxyaalaha aan quudaraynayo oo aan isleeyahay muxuu ahaye way idinka dhiman yihiin ummad ahaan, waxaa ugu weyn dhinacan geed socodka, waxaa ugu weyn waxaa noqonay dagaal sokeeye haddii la galo wax badan baa xumaada. Dalkeenna 27-ka sano dowlado badan oo dan ka leh yaa dabcan dibad iyo gudaba, ama deris ha noqdeen ama dibad soo gelaya, muxuu ahay danahooda khaaska ka fushanaya, dad muxuu ahaye ku yeelanaya waxa loo yaqaano sal loo yaqaano ama muxuu ahaayey loo yaqaano maalgelin siyaasadeed loo yaqaano. Ujeedada ugu weyn aan rabo inaan idiin sheego waxaa weeye, maantayto sidaynu dagaalka sokeeye u galay, waa runa qoryihii waa la dhigo, hadda qabiil qabiil ku duulaya ma jiro, laakiin dagaalka ma inaan soo afjarin sida Ruwanda kale ma inaan soo afjarin. Ruwanda 1 milyan bay iska dishay 3 bilood gudahood. Haddana wixii dambiga ahaa dalka dembi ka galay 3000 kamayna badan, 3000 waxay xirto iyo waxay noqotay uun waxay cafiso ayay noqotay. Taa waxaan idinka wadaa, inagu ma aynaan samaynin wax reconciliation ah ama dib u heshiisiin dhab ah ma aynaan samayn. Sababba ha u noqdo nabadiidka dalkeena igaga jira intiisa badan. Waddanka amni la-aan looma gudbi karo, tallaabo kaleoo ka horeysa oo la qaadi karaa ma jiro. Anigu waxaan is leeyahay, maadaama aan waayo arag wahay ciidamada militarigu inaga xuma, usluubtu inaga xuma, dhib male, muxuu ahay nimanka lahaa booliiskuna mushkilo male, waa la wadi karaa, laakiin sirdoonka inaga xun. Hay-addeeni sirdoonka way dhimatay, dhaawac weyn baa gaadhay. Muxuu ahaaye sirdoonku maaha inay qoryo qaataan, waxa weeye sirdoonka waxaa laga rabaa in ay helaan mushkilada dhabta ah, ruux ayaa khatar ku ah dalka, nabadiidka dhaqaalihiisu xagee ka yimaadaa, dalka gudihiisana wuu ka yimaadaa, dibaddana wuu ka yimaadaa. Ma hayaan nin kula joogo oo xubin aynan haynin jaajuus ah baa jira dalka, xubin aynan dalka ka hayna male. Xildhibaanadii ku jiraan, janano weeye, maamuladii madax yihiin, agaasimayaal weeye, safiir weeye, wasiir weeye. Vetting waxa loo yaqaano ama baadhid lama sameyn dalka. Waxa weeye adduunka aynu joogno, xataa qof aan weligii soo jibhadeen oon colaad gelin oo Maraykana wuxuu kale leeyahay waxa loo yaqaano grade A in wax lagu aamino, grade B iyo grade C certification buu u qaadanayaa in sirta qaarkeed caadiga ah xafiiska lagu aamino dowladda markii la federal. Waa Maraykan oo aan weligii jabhadeen oon dagaal aadin. Maxaad moodaa nin hadda intuu Shabaab ku jiray 10 sane la yiri soo galo, hore ka bilow agaasiimaa tahay? Maxaad umalaynaysaa? Wax baadhay inay jirin agaasima halkaa fadhiiso, waa double agent jana noqo. Marka waxaynu ka dhimano eber inaga ah hay-addii ugu muhiimsanayd ee sirdoonka oo u baahan reform in lagu sameeyo kulligeed. Hadda dagaalna waa lagu jiraa. Ciidanka waxaa la sameeyaa markii nabad jirto, oo mar dagaal lama sameeyo, nabadna lama hayo, oo nabadii si lagu gaaro laftigeedii dhib baa ka taagan. Taa marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, wax badan baa inaga si ah. Nin Soomaaliya oo mas-uul ah oo ama madaxweyne ah oo dowlado kale oo shisheeye ah gacan saar la leh, nin lacag ka soo qaadanaya oo aan qarsoodi ahayn. Waddanka aynu joogno hadda waad og tihiin, waa xaaraan foreign contribution waxa loo yaqaano, in lacag shisheeye ku siiyo ama political support uu ku siiyo, waa collusion, waxa weeye waxa kheyr sharci ah. Waa waxa maanta to dowladda inagu aan nahay madaxweynuhu sanad iyo barku dhawaad lagu haysto weeye. Muxuu ahaaye dowlad Ruusha ku caawisay oo muxuu ahaaye doorashadaadii caawisay oo lagu qabtay special council. Innagana regular caadi ay naga tahay, qofku wuu ku faanaya, xabadku garaacaya, dowlad hebla ay wadata yaa xabadku garaacaya. Oo hadda aniga qaar baa imaanaya oo cilmooga dowlad hebla ma ku wadataa, ma la soo hadashay oo maarata. Aniguna waxaan aaminsanahay, war anigu Soomaaligaas maryoolaygaasa cod isiinaya, isagaan ku kalsoonahay. Waa inaan ka gudubnaa lacagaha malaayiinta ee shisheeyuhu bixinayo oo 10-kiina dollar iyo 20-kiina dollar xisbi intaan noqono contributionkiina baa ka badanaya kana faa'iido badanaya inaynu ku tartano. Laakiin waa inaan ka hor nimaadnaa waxaan loo yaqaano ee foreign contribution. Lacagaha shisheeyuhu bixiyo waa inaan ka hor nimaadnaa. Miyaad aragteen weli Kenya waa 47 county, Weeye wax inooga yimaada Kenya oo yidhaahda hal gobolna ha ahaatee, kuwaynu ku leenahay inagu dhowr baynu ku leenahay Soomaaliya, Xamar intay yimaadaan ila shaqeeya, khayraadkana waxbaan idinka siinayaa, meeshana igu haya gobolka? Waa maya. Etoobiya sagaal waxay leedahay qowmiyadood, xataa Kenya Soomaalidana ha ahaatee, wax Xamar intay inoo yimaadaan yidhi war meesha igu haya, dhaqaalahan ila qaybsada, miyaa la hayaa? Maxaa kuweena waalay? Waxaan isweydiiyey maalin dhaweyd, waxaan isweydiiyey waa analogy, mitaal baan insinaya, analogy wey. Wiil yar baa intuu basar xumaaday baa aabihii dharbaaxay, u carooday, nin ajnabi u tegay sheeya, wuxuu yidhi yaro xoog badan, aabbahay muxuu ahay, kaalay iga dhici, waxa meesha reerku haystaan nimcadan ila qaybso. Odaygii waa yimid oo ninka caddaanka waa yimid oo labada indhood buu ku dhuftay odaygii oo reerkii iyo islaantii iyo carruurta joogaan. Haddii nin ka xoog badan oo ciidan wata wey. Odaygii waa baqay. Maxaa diidaya ninkaasu inuu dumaalo reerkaas oo carruurtan adeer u noqdo? Waxa weeye haddii hooyadu waa waddankii, ogow, hooyada reerkaasi analogygu waa waddankii. Waxa weeye waa inaynu inagu qabkeena Soomaaliyeed la soo noqonnaa. Waxa weeye waan dhimanayaa, baktiga looma cuno, waan baahanaya, baktiga looma cuno. Waa run, waan jilcnay, laakiin macnaheedu ma aha inaynu isdhiibnay, ma aha. Ayaan waxaa la iisoo diray clip daraad ah, nin Carab oo Madiine ka hadlahayoo leh wallaahi 100 sano ka hor Soomaaliya ugu taajirsaneed geeskan, waxay noo keeni jireen sakaday noo keeni jireen oonu ku nooleen annagoo baktigu xalaal noo yahay. Muxuu ahay? Waa Maka, waa Sacuudi Arabia, waa Madiina. Maantana inagii baa Ilaahay marka aayad buu sheegaya, tilkal ayaamu nudaawuluha bayna annaas. Ilaahay wuu qofba mar buu yuu siiyaa gacansi, waa runtiis. Mar maanta Soomaaliya liidataa, laakiin 100 sano ka hor bal taariikhda dib hore intay noo soo qoraan iyo xoolo iyo hilib iyo wax nool, xataa cunto nool bay noo keeni jireen annagoo baktigu xalaal noo yahay oo timir, xataa timirtii weynay biyihi. Marka waa runtiis wey, tilkal ayaamu nudaawiluha bayna annaas. Waxaan rabaa marka inaan uga gudbo taas, inaan intaa uga gudbo ta dowladda, xisbiyada inaan galo wanaagooda oo mashruuca labaadii ah. Wanaagga xisbiyadu waa waxaynu uga gudbi lahayn muxuu ahay qabiilkeena ragaadiyey, waa waxaynu uga gudbi lahayn meeshan la isleeyahay ree hebel baa maamulkaa haysta. Ilaa maamuladii way kooban yihiin, dadkii qabaa'ilkiina ee muxuu ahaaye uma qaybsamaan. Awal gobol buu ahaan jiray barasaab, 18 gobol, gobolka cid walba way degtaa, laakiin nina ma dhihi jirno waxaa soo magacaabi jiray wasiirka arrimaha gudaha, nina ma dhihi jirin ree hebel baa haysta meesha. Laakiin maanta waxaa leeyahay maamul hebel ree hebel baa haysta, wixiina waa lix iyo toddoba iyo waxaan badnayn. Waa cuqday keenaysaa, cuqday keenaysaa. Xisbiyada looga gudbi karaa. Maanta haddaad la hadasho nin mas-uula, ree hebel baa ree hebel la hadlay baa laleeyahay, laakiin haddaad xisbi ku hadasho afkiisa lagu dhihi maayo. Xisbigu suu ku fiican yahay, war waa dimuqraadi, waa xiis baa leeyahay, xisbiga Xiis yaa u jawaabay xisbi hebel. Marka xisbiyadu waa waxa weeye wuxuu inoo suurtagelinayaa inaan farta lagu fiiqo oo dowladdii waa inta mucaaradka kama fadhin karto. Hadda dimuqraadi fartay ku fiiqayaan wax kastoo ay xumayso, wixii xun baxaa leh gacanta ku fiiqayaan. Waxa weeye xisbiyadu waxbarashay u keenayaan mujtamaca inuu waxbarto, dowladda wax ka ogaado, khayraadka wax ka ogaado, waxa maslaxadiisa ogaado. Xisbiyadu wacyigelin bay leeyihiin. Xisbiyadu dowlad wanaag iyo daahfurnaan bay keenaan. Xisbiyadu intay cadaadiyaan dowladda markaa talada, xisbiga talada haya iyo waxay ku khasbaan inuu degdeg go-aan ka gaadho, guul buu markaas go-aankaasu noqonaya. Waxaan rabaa xisbiyada intaanan ka bixinin, xisbiga Xiis waa xisbi qaran sida laydin sheegay, waa national xisbi ah, xisbi maamul maaha, ku kooban afar jir weeye. Manifestadiisa akhriya. Waxaan rabnaa intaana tegin inaan xafiis ka furo Minnesota. Waxyaalaha mashaariicdan u imid buu ka mid yahay. Saddexda ugu muhiimsan jagooyinkiisa aan magacaabo: chairmankiisa, ku-xigeenkiisa iyo xogeyaha secretary-ga. Marka akhbaartii ugu muhiimsanaydna aad ka heshaan, waxaan idinka codsanaya inaad kusoo biirtaan xisbiga Xiis. Kismaayo mayor, waxaan rabaa Guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland, Mr. Cabdiweli Axmed Warsame, waan ku mahadcelinayaa inaad kusoo biirtay xisbiga Xiis. Waxaana ku hayaa arrin kale oo ah in howlkarnimadaadii intaan aan meeshan joogay dad wadkaagii weliba mujtamac oo nin walba ku jiro oo aan waxba hambayn ka teginin, isku wadkaad isku watay, karti Soomaalinimo, waxaasoo dhan in aan kuu ballan qaadno xisbiga Xiis inaan ku siino ticketkii aad ku geli lahayd doorashada Kismaayo mayorka. Cid kaaga horreysay ticketkaaas ma jirto oo aan hore u siinay ticketkaaas, umana tartamaysid single handedly ee waa lagu siinaya, waa certificate of honor. Taana taasaan ka leeyahay hambaliyo kusoo dhawow. Waxaad ka raysanaysaan wixii la dhihi jiray madal qaran oo maamulku annaga victim u ahayn oo soo marnay doorashadii 2016. Caalam Daahir way xasuusataa, Caalam Daahir way xasuusataa. Nin walba ninkuu jeclaa buu qortay. Waxaa la idiin sheegaya hadda jooga ee Xamar jooga waxaa weye hebelna iga celi, ha iga soo saarin, hebelna ii soo saar ayay ahayd. Waa raggii maamulada iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamed iyo ra-iisul wasaarihii Cumar Cabdirashiid. Intaasa waxay la baxday madal qaran iyo Jawaari oo intuu iska iloobay waxyaalahay ugu cadhaysnaayeen bay ka mid ahayd. Run ahaantii xildhibaanadii ka tegay iyo wuxuu ka mid noqday madashii qaran. Madashii qaran marka dulmi badan ayaa laga tirsanayaa. Hadda waa wax tegay weeye. Yani ninka ka bixiyey $1,800,000 xildhibaan inuu noqdo goormay usoo noqonaysaa? Waa 50 sano weeye. $3 3000 ku dhufta, 3000 waxaad ku dhufataan 50 sano, waa 50 sano. 50 sano miyuu ugu talagal inuu joogo? Ugu talagelin, wuxuu ugu talagalay wax ka badan inuu ka helo ama siyaasad kale ayuu ka waday. Marka fair ma aynan ahayn, muxuu ahaaye, sbaral nin walba loo dhigtay ninkaa la rabin, dhibkaasaa jiray. Laakiin xisbiyadu way ka duwan yihiin sidaas, accountability bay leeyihiin, waxay leeyihiin daahfurnaan bay leeyihiin. Waa dacwoon kartaa, intaasoo guddi ayaa xisbiga dhexdiisa ku jira oo muxuu ahay aad u dacwoon kartaa intaas oo guddi. Ma aha wax lagu khayaani karo ama lagu xumeyn karo. Marka doorashada waxaan nasiib u helaynaa, dowladdana way dardargelisay runtii, waxyaalahan ku ammaanaynay ka mid tahay, way dardargelisay markay xilka timidba 7 bilood ka hor in diiwaangelintii la sameeyo, horena loo socdo. Marka taas waa fursad aan sugayno 2020, 2021 inaan maamulo dalka doorashada ka dhacaysa. Jubbaland State musharaxnimadeeda iyo muxuu ahay fikirka ay qabaan isbedel doonku. Taariikh yar haddaan idinka siiyo Jubbaland oo ah hadda maamulka la dhihi karo wuu ugu horreeyey intii la aqoonsaday dowladdan Soomaaliya. Aqoonsigeeda Soomaaliya wuxuu ahaa 17-kii January 2013. Anigaa la socday iyo wasiirkii muxuu arrimaha dibadda ee Fawziyo Xaji Aadan ayaa la soconay madaxweynaha. Waxa wasiire ah waa meeshii Obama nagu qaabilay ee uu nagu yiri waan idin aqoonsanayaa, markaan idin aqoonsanaya caalamka oo dhan waa idin aqoonsanayaa. Waa runtiis, taas waxay noo suurtagelisay iyadoo weliba 1 milyan oo qof ay u joogaan oo dibadda uga yimid Washington, oo uu leeyahay inaugurationkii xafladiisii labaad ee madaxweynenimada berri oo kale ayuu chancena siiyey. Waa chance aan cidna helin Soomaalinimada, 30 minute oo keligana ah. Waxa weeye dowladuhu dhowr sanay sugaan in laga helo 30 minute, laakiin iyadoo weliba uu busy yahay na siiyey. Wuxuu yidhi waxaa iigu muhiimsan waxyaalaha aan idinku soo dhaweynayo isqabqabsi la-aanta saddexdiinan speakerka iyo madaxweyne, adiga iyo ra-iisul wasaarahaaga iyo speakerka, inaydaan isqabqabsi aydan lahayn. Marka arrintii dib baan u eegaa markii ay 10 bilood ka bacdi muxuu ahaay xukuumaddii aan ka tirsanaa iyo isku dhaceen, muxuu ahaay 11-ka bilood ka bacdi isku dhaceen xukuumaddii aan ka tirsanaa, mudane Saacid Shirdoon oo madaxdu ahaa iyo madaxweynihii. Wuxuu yidhi waa hadalkii ugu horreeyey uu yidhaahdo madaxweyne Obama, waxaa aada noo soo jiitay niyadiina sidaad u wada shaqeynaysaan adiga iyo ra-iisul wasaarahaaga iyo speakerku. Waayo caalamku wuu ka daalay dad aad wax siinayso haddana maalin walba isdilay.
Oo canshuur bixiyahaagii shilinkiisii aad siinayso haddana isdilhaya oon maslaxad wadin. Marka taa waxaan idin xasuusinayay taas dowlad wanaagu waxa weeye Jubbaland waxay soo martay marxalado kala duwan. August bay ahayd 2013 Ethiopia markii lagu aqoonsaday oo la yidhi maamul jira ayaa ugu horreysay Addis Ababa laysla yimid, kadibna Xamar aanu ku shirnay Hotel Jazeera. Hadda 6 sano ay mareysaa sidii ragga hore u sheegay. Dadaal badan baan u sameynay. Aniga idinla hadlay, anu waxaan ahay nin idinka tirsan idinka oo meeshaan ka tegay, waxaanan ahaa muxuu ahaye ninkii hogaamin hayay kacdoonkii muxuu ahaye in Jubbaland ay noolaato oo Kismaayo la qabto oo nabadiidka laga saaro. 4 bilood baan ka tegay shaqada xafiiska iyo reerkayga, ilaa Kismaayo la qabtayna kamaana soo tegin. Nairobi baan joogay, marna waxaan u aaday mission iyada ah Xamar oon la kulmay madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaarihii muxuu ahaye madaxweynaha hadda Puntland Cabdiweli Cali Gaas iyo Shariif Sheekh Axmed oo markaa isagoo ahaa speaker ahaa ayaan muxuu ahay la kulmay. Marka ujeeddadu waxay ahayd nin shaqeynayaan ahaa oo muxuu ahaye Jubbaland siday salka u dhigan lahayd muxuu ahay ka shaqeynayaan ahaa. Jubbaland wejigooda garanayo yaa gacan ka geystay, dhaqaale iyo moral intaba ka geystay, iyo in badan oo maqan. Marka cid gaara ma sheegan karto. Xoreynta iyaduna Kenya gacan inaga siisay wiilasheedii iyo gabdhaheedii taangiyadeedii oon uga mahad celinaynaa. Laakiin nasiib daro lama dhaafin magaaladii la qabtay Jubbaland 6 sano ka hor oo Kismaayo ahayd. Ballantu waxay ahayd in dhulka gebi ahaanbiis cadowga laga saaro. Waxyaalaha ugu muhiimsan waa amniga. Amniga haddaan la helin oo lasoo celinin horumar looma gudbi karo. Waxay ahayd nolosha dadkii wax laga bedelo. Waad ogtihiin oonka iyo dhibka dadka haysta iyo baashan la yidhaahdo sakada aynaan maqal weligeena laga qaado xoolo kasta. Marka dadkaasu dadaan innaga ahayn ma sugahayo ku hoos jira. Jubbaland waxay nasiib u heshay warshadihii ugu badnaa iyo mashaariicdii ugu badnaa ee muxua inay ku yaalaan ee dowladdii dhexe ee 91 ilaa ay samaysay. Yacni waxay ahayd in dalka la xoreeyo, waxay ahayd in muxuu ahaye Mareerey la kiciyo, sokorta ugu badan East Africa iyo Carabba laga gado, meesha dhuxusha looga dirahayo loo muxuu ahaye iyagoo sokor loo diro. Waxay ahayd in Mugaamo la kiciyo, bariiska ugu fiican la kiciyo. Mashaariicdii waad garan kartaan sidii hilibka, warshadii hilibka ee muxuu ahaye Ruushku sameeyey ee ku taallay Kismaayo, banana inta burtuaale baalka la dhihi jiray, mooska, kalluunka, mashaariicdii muxuu ahay hargaha. Yacni mashaariic meel ka mashaariic badan Soomaaliya ma ay jirto Jubbaland. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago, aan doorasho gallo ceeb ma aha, waa ammaan. Galmudug oo muxuu ahaayey 3 sana naga dambeysay, laba waxay mareysaa, laba goor bay doorasho mareysaa. Yacni waa in lagu daydaa. Waxa weeye ceeb ma aha in lagula tartamo, waa ammaan iyo horumar soo kordhay. Anigu marka waxaan rabaa inaan caawa hortiina ka ballan qaado, haddii aan nafta ii daayo oon madaxweyne ku noqdo ku guuleysto, horta in caasimadda sanad gudaheed lagu tagayo Bu'aale, magaalada Kismaayana magaalo ganacsi noqonaysa, commercial city bay noqonaysa, caasimad ma noqonaysa. Waa hore in loo socdo, waayo gobolku maamulku waa saddex gobol. Waxaa looga dhigay Bu'aale inuu dhexdhexaad u noqdo. Gobolka ugu weyn Soomaaliya Puntland buu ku yaal, waa bari. Gobolka labaadna Jubbaland buu ku yaal, waa Gedo. Waxa weeye inuu dhexdhexaad u noqdo saddexdaa gobol ee Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo yaa loogu talagalay, waana dhulbeereedkii dalka kheyraadkiisii wey. Waa meeshay yidhaahdeen Chinesku 1988 300 million baa ku noolaan karta dooxada Baar Dheere iyo muxuu ahaaye iyo Bu'aale intuu dhahaysa. Maxaan haysanaa inagu? 15 milyan ma dhanine. Xageenu Maraykan baa nahay, 300 million xagee keenayna innaga oo kheyraadka Ilaahay inagu manaystay oo baddii aynaan taabanayno 300, 3300 ay tahay, oo berigii 9,000 milyan oo dhulbeereed uu leeyahay, oo webiyadiis kuwan yihiin, oo xoolihii aynu ugu badannahay Africa, yaynu isdilaynaa oo ulo iyo qoryo laisu kala dhiibay. Waxaynu garan weynay inaanu isku weydiino maxaan haysanaa.
Waxaan marka aan soo jeedinayaa oon rabaa inaan la wadaago, Jubbaland waxay u baahan tahay dhiig cusub bay u baahan tahay. Waxaa weeye phase one baan u bixiyey anigu, oo ah dhulka waa la horeeyey. Madaxweyne Axmed wuxuu ku leeyahay, maxaa Islaam ammaan buu ku leeyahay, isagii rag badan dhulkii inay xoreeyeen lix badan 6 sano hayaan, laakiin maadaama la gudbi waayo, challenge jiro, caqabaday jirto, waxay u baahan tahay dhiig cusub oo horumarkii ka dhaqaajiya meesha ila dowladnimadu waa qorisu dhiib. Waxaan rabaa inaan ku fakerayaa inaan waxaan aaminsanahay wax la wada leeyahay in la wada difaacan karo. Soomaalidu waxay wada leedahay way wada difaacan kartaa. Waa in ciidan midaysan jiro oo la isku daro. Soomaaliya ciidan beeleed baa waalay meel walba. Waxaa weye waa in ciidanka la isku daro oo dadka dhulka dega oo dhan ay iska dhex arkaan oo ay u arkaan inuu ciidankii matalaya. Annagu kaan kusoo kornay ciidankaasu ahaa ee tolla ayay kumaanaan soo korin. Wuxuu ahaa ciidan cid walba ka soo jeedo oo 18-ka gobol ka soo jeedo ah. Kaas unbaana looga bixi karaa in cadowga lagaga adkaado. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in muxuu ahaayey dhulkaas kaabayaasha dhaqaalaha ah markii la xoreeyo in la kiciyo oo dekedan la eegayo oo 35% keliya yaa ka bannaan, 65 inta kale maraakiib jaban baa ku jira, in la sifeeyo wey laftigeeda. Waxaan rabaa inaan waxbarashada wax ka qabto oo muxuu ahay caafimaadka wax ka qabto oo waddooyinka wax ka qabto, laakiin waxaa ka horeeya amniga ka horeeya. Waxaa laga gaabay dowlad wanaag baan u baahannahay. Jubbaland waxay u baahan tahay system waxa loo yaqaano baarlamaan madax bannaan, xukuumad shaqaysa oo madax bannaan, cadaalad shaqaysa. Cabashooyinka ugu badan waxay ka taagan yihiin waxaa loo yaqaan dhulkay ka taagan yihiin. Sharciyadda dhulka in loo sameeyo maxaa kaa xiga? Waxaa kaa xiga baarlamaankooda geyso. Wax adag maha, isagaa sharci dejintii ah. Diyaari gee. Waxaa weeye dad badanoo waxaan aqaanaa ama ajnabi ah ama ah diaspora oo Yurub iyo meel maray ka tegay oo rabay inay kun boqolaal kun ku maalgeliyaan, oo markaa ay arkeen inay obasiibo wuxuu yihiin iska soo tegay. Obasiiba lacag gelin karta adigu. Obasiiba waa waxaan lahayn weeye, sharci lahayn weeye, oo aan lahayn weeye, superlooga lahayn. Inagu Talyaani baa inoogu dambeysay oo aan lahayn weeye, superlooga lahayn ama sharciyaddii dhulka aan lahayn weeye, title deeds waxay ay dhihi jireen qoladani. Marka dowlad wanaag wuxuu ka bilowdaa inaad adigu wax walba isku ahayn. Ugu dambeyn wax walba inaad adigu isku ahayn ee nin walba wixii isagu markaas cid walba mas-uuliyaddeedii gaarka ahayd ay tahay, adna aad supervision baad leedahay, kor ka ilaasho, ha laguu soo diro xisaab celinta, halkaa ka wad. Isku tashi baan rabaa in la sameeyo, Jubbaland ay samayso. Qurba joogta hal baan u hayaa, hal message baan u hayaa intaana ka bixin. Qurba joogta waxaan u hayaa meeshaad rabta ka imo, maamulkaad rabta ahow, Somaliland ahow, Jubbaland ahow, Galmudug ahow, Hirshabeelle ahow, South West ahow, waxa weeye sky is the limit. Haddaad rabto in aad hanti gashato, meeshaad gashan lahayd Kismaayo waa Jubbaland. Waxaan idiin sameynaynaa qorshihii aad ku imaan lahaydeen, waxaan idiin sameynaynaa duruuftii aad ku imaan lahayd, conditions, conducive conditions, duruuftii aad ku imaan lahaydeen. Duruuftu waa amnigu ka bilowdaa. Waan dareensanahay waxaad u baahan tihiin because anaa idinka mid ah. Duruuftaan idiin sameynaya. Runtii waxyaalo badan oo waxaa jira ee qabyo ah ee dadka haddii wax kala gaaraan bulshada Soomaaliyeed, waxaa fiican in laysu dumo oo gacantoodu ay ka daba tagto gaadho. Wada jir un baynu wax ku qaban karnaa. Maantayto Jubbada Hoosena waxaa horka Afmadow iyo Kismaayo, saddex baa maqan degmo, waad la socotaan, waa Xagar iyo muxuu ahay Badhaadhe iyo waxaa maqan Jamaame. Jubbada Dhexe oo dhanna way maqan tahay maca caasimadii. Gedaa ugu roon gobolka Gedo, magaalooyin runtii muxuu ahaay isku tashi, magaalooyin badan baa xor ah, laakiin waad ogtihiin nabadiidku dhexdii oo dhan buu ku jiraa. Madaxweynuhu ma tegin 6daas sano, muxuu ahaay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ma tegin caasimadda Gedo, ma tegin Garbahaarey, ma tegin oo Luuq ma tegin oo Buur Dhuuba ma tegin.
Oo Baar Dheere ma tegin, oo Ceel Waaq ma tegin. Maxaa Kismaayo laga qabanaya? Aawe dadkii? Soo in dadka la aado maaha. Waxaa weeye Afmadow ma tegin oo magaalada isagoo kasoo jeeday cod kula. Maxaa idinka sheegaya? Waxaa la rabaa, waxaa weeye dowladnimadu 4tii sano mar baa doorasho la qabtaa, meelaha qaar baa shana sida Puntland. Waxaa loo qabtaa sharciyad in loo sameeyo mas-uulka, sharciyad cusub loo sameeyo. Madaxweynuhu hadduu ku guuleysto muxuu ahaay madaxtinimada, inagoo soo dhaweynayna weliba nala tartamo, inkastoo uu laba goor sharcigu ogolyahay, haddana laba goor uu joogo, waan diyaar u nahay, waan la shaqeynayna, waan soo dhaweynayna hadduu guuleysto. Laakiin sidii la hore loo sheegay caawa, waxaan qabaa in ay Jubbaland sharaf bay u tahay in muxuu ahay uu ogolaado, waana kala shaqeynaynaa inuu ogolaado in doorasho qabsanto. Annagu waa kala shaqeynaynaa. Weliba waxaan leeyahay, cod dheer ku leeyahay, ciddii ka rabta musharax oo ka rabta muxuu ahaye dan kale inay u cararto Jubbaland, aan ka wada shaqeyno, madaxweynahan aan ku caawino sidii uu ugu guuleysan lahaa in uu muxuu ahaye doorasho xor oo xalaala la qabto. Anigu waxaa jira hay-ado Maraykan oo Washington kula kulmayo oo ka caawinaya doorashada Jubbaland iyo mashaariic kale oo sababaha anugu imid bay kamid tahay oo mashaariic kale ka caawinaya. Laakiin yani waa inaynaan ogolaanin wiil cadaan oo intuu meeshan ka tago muxuu ahaaye wuxuu u socdaan la aqoonin oo wax kasoo saxiixda maamulada oo muxuu ahaye mashruuc baan wadaa intuu yidhaha wax kasoo saxiixda magaceeni wax walba lagu sameeyo. Waynana waxayaan oga innagu halkanaynu joognaa waan garan karnaa waxaas, laakiin xaggaas wax badan baa ka khaldan. Waxaan kusoo khatimayaa, waan idinku badiyey, na soo raac haddii aad tahay dadka ka mid ah dulmidii tahay. Haddaad Jubbaland Jubbada Dhexe uhiili Jubbada Dhexe, na soo raac. Haddaad dowlad wanaag rabto, na soo raac. Na soo raac haddaad jeceshahay sinaan iyo xuquuqda loo siman yahay iyo in waddanku uu yahay waddan sharciyeed iyo system yeesho. Na soo raac haddii aad dowladda dhexe, inagu Soomaali baan nahay after all, xuduud baynu leenahay. Haddaad jeceshahay in dowladda dhexe lala shaqeeyo, wada shaqeyn dhow lala yeesho, waayo nin innagoo gaar wuxuu noqon karaa ma jiro. Dowladda dhexe oo iyaduba iska tacbaana, haddii aad xaglaha maroojiso meel lama gaadhayso, iyada laftigeedii meel lama gaadhayso. Haddaad jeceshahay dowladda dhexe in lala shaqeeyo, la caawiyo, oon dal noqono, oynu hore u soconno, na soo raac, annaga na soo raac. Haddaad jeceshahay nabadiidka dalka in laga horeeyo dhammaantiis, oo waddankeenna waxaa lagu haystaa magaca insecurity, amni darre darteed baa laynagu qabsaday, mana iska fujin karno. Baddeenni baa lagu haystaa pirate magaceedii, dhulkeennii baa lagu haystaa. Waxaa weeye runta inaan isu sheegno wey, dhowr 7,000 oo nin kama badnaa. Ma waxaad u malaynaysaan in ay nimankaasu inala dagaalami karaan 15 milyan? Jawaabtu maya wey. Laakiin rabitaankii waa inuu yimaadaa, visionkii iyo aragtidii waa inay timaadaa, wada shaqayntii dowladdu waa inay taanaa dhexe, waayo iyadaa agabka ku siinaysa logisticada. Haddaad iyadaba la dirirto oo tiraahdo annaga kuma fili, xaggeen aadaynaa? Waxa weeye waa inaynu isku tashanaa, nabadiidkana iska saarnaa. Markaasaa laynaga wada tegahaya oo waxayna la xalaalsanin. Ugu dambeyn, na soo raac haddaad maamul wanaag, cadaalad iyo aada noqoto in Soomaalinimada la hormariyo, Jubbalandna intaan ka qaadno meeshay maanta joogto ay noqoto meel fog aan geyno oo lagu daydo, ay maamulada kale iyo ku daydaan, qurba joogtuna timaado, shilinka la haysta ee Soomaaliga ilaa Liberia marahayo daadsan iyo Zaire iyo meel walbana ay yimaadaan oo dib loo soo celiyo. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa fursadda aada caawa ii siiseen. Muxuu ahay dhammaantiin, all protocols observed. Ninkii dhalinyarada ahaa ee muxuu ahay doorashada ku jiray, Faatax, maana iloobin dardaarankaagii arrimaha dhalinyarada, maana iloobin. Waxaa dowladda waxaa la yidhaha dowladdu waxay samaysaa duruuftii bay samaysaa shaqo abuurka lagu samayn lahaa. Dowladdu shaqo keliya ma samayso, dowladdu waxay samaysaa conditionkii ay ku imaan lahaayeen employerska idinkoo kale ah ee shaqada abuura ayaa loo sameeyaa.
Kuwaasaa shaqada abuura. Waxaan samaynaynaa duruuftaasaan u samaynaynaa, mana iloobin hawshii la dardaarankaagii. Ee gabdhuhu aad bay u qurux badan yihiin, Allow la-aantiin hana dhigin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.